بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الذين kuwa yaktumuuna qariya maa shay anzalnaa aan soo dejinnay qariya, waxay doonaanba ha ahaadeen, hadday yahuud yihiin, hadday kuwo kale yihiin, wax alle waxay doonaan ha ahaadeen. Aayad caan ba ka dhigaynaa. Maa shaygii anzalnaa oon soo dejinnay oo min albayinaati aayado cadcad ah iyo walhudaa waxyaalaha lagu hanuuno ah, min bacdi maa shay bacdigii yacni qariya bayannaahu aan caddaynay, oo maada aad ka dhigtid yacni ism ama ma ahee maada ziyaado ka dhig. Min bacdi maa bayannaahu maaga aan soo dejinnay intaan caddaynay bacdigeed, linnaasi dadka aan u caddaynay bacdigeed, filkitaabi kitaabka aan uga caddaynay, towraat ha ahaade kitaabkaas ama ma ahee qur'aanka ha ahaade, markaan u caddaynay kadib kuwa qariyaay, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum ullaahu ilaahay wuu lacnadayaa, naxariistiisa waa ka dheeraynaya. Wayalcanuhum waxa lacnado oo naxariista ilaahay ka dheereeyay kuwaasi allaacinuuna kuwa wax lacnado oo malaa'igtii iyo insigii iyo jinkaba. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qariya maa shaygii anzalnaa aan soo dejinnay oo min albayinaati aayadaha cadcad ah oo welijeedada ay sheegayaan iska cadcad, iyo walhudaa iyo hanuun kuwa lagu hanuuno, waxyaalaha lagu hanuuno, labadaba waa isku macno weeye, dhanna waa bayinaad, dhanna waa lagu hanuunaa. Min bacdi maa bayannaahu maaga aan soo dejinay markaan caddaynay kadib qariya linnaasi dadka aan u caddaynay filkitaabi kitaabka aan uga caddaynay, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum ullahu ilaahay wuu lacnada, naxariista waa ka dheereeya. Wayalcanuhum waxaa lacnado kuwaas allaacinuuna kuwa wax lacnadana way lacnadaan, kuwa wax lacnado oo ah malaa'igta iyo jinkii iyo insigiiba. Ila aladiina kuwii maahe taabuu towbo keenay ee waxay sameeyeen oo xumaan ee macaasidii ka towbo keenay, oo wa aslaxuu wanaajiyey maa afsaduu waxay fasaadiyeen oo qarintii ahayd ku fasaadiyeen wanaajiyey, oo wabayanuu caddeeyey maa katamow waxay qariyeenna caddeeyey, kuwaas maahe kuwii ka towbo keenay xumaanta oo waxay fasaadiyeenna wanaajiyey oo waxay qariyeenna caddeeyey maahe. Fa ulaa'ika kuwaasi atuubu waan towbo aqbalaya calayhim korkooda waan ka towbo aqbalaya, wa ana anigu attawaabu kii towbo aqbal badan baan ahay, alraxiimu ee naxariista. Kolka kuwii ka towbo keenay kuwaas way fiican yihiin. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey wamaatuu dhintay wahum iyaga oo kufaarun kufaar ee dhintay, ee iyago siday wax u qariyaan u qarsoonan waxba caddaynin ee sidii ku joogaan, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi ilaahay lacnadiisa korkooda ahaatay, waalmalaa'ikati wa lacnatulmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda ayaa korkooda ahaatay, waannaasi wa lacnatunnaasi dadka lacnadiisa korkooda ahaatay, ajmaciina dhammaanba dadkoo idil iyo malaa'igta idilba dhammaantoodba lacnadooda korkooda ahaatay. Macnaha waxa weeye haddaad fiirisid kuwa wax qariya ee aayadaha ilaahay soo dejiyey qariya, haddayna ka toobo keenin ilaahay wuu lacnadayaa, laaciniintana way lacnadayaan. Laakiin kuwaas hadday ka toobo keeni waayeen waa adduunka inta la joogo, haddii kolka labaa loo kala qaadaya, hadday ka toobo keenaan ilaahay waa ka toobo aqbalaya, hadday ka tooba keeni waayaan oo sidii ay ku dhintaanna aakharana waa aakharana waxaa lacnadaya ilaahay iyo malaa'igtii iyo dadkii. Kolka labada lacno isku mid ma aha, mid waa adduunka, midna waa aakhara. Wixii la rabay bay qariyeen, waxaa lacnadaya yalcanuhum allaahu wayalcanuhum allaacinuun intay adduunka joogaan wey. Hadday ka toobo keenaan atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim, hadday ka toobo keeni waayaana wamaatuu wahum kufaarun, iyadoo kufaar ay sidaa ku dhintaanna waxaa lacnadaya ilaahay iyo malaa'igtii iyo dadkii idilba aakhara lacnadaya oo naxariista ilaahay ka fogeynaya. Kolka labada lacnadood midna waa aakhara, midna waa adduunka. Khaalidiina xaalihim kuwii waaray fiihaa fii tilka lacnati, lacnadaasay ku waarayaan, lacnadaasay ku waarayaan, lacnadaasay weligood ilaahayna ku wadayaan, malaa'igtana ay ku wadaysaa, mu'miniintana ay ku wadayaan, xataa gaalada way ku wadaysaa, iyaga naftooda way islacnadayaan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa, dadko idil baa lacnadaya, gaal iyo muslimba aakhira marka la joogo. Laa yukhafafu lama fududeeyo canhum xaggood alcadaabu cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum iyagu mana aha yundaruuna kuwii loo kaajana ma aha oo loo kaajo bal inay toobo keenaan ama ay cudur daartaan ama saas oo kale ma aha. Wa ilaahukum ilaahiini Ilaahun waaxidun, waa hal ilaah weeye. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, isaga maahe. Ilaaha waaxidka ah maa ilaah kalena ma jiro. Alraxmaanu kii naxariista ballaaran baxsho wey Ilaahay. Alraxiimu ee naxariista gaar ahaaneedna Ilaahayga baxsho wey, ilaah kale ma liidin. Inna fii khalqi samaawaati waalardi, samadaha iyo ardada abuuristooda, abuurista dhexdeeda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi leyli iyo habeenkii iyo maalinta, wakhtilaafi leyli waannahaari, habeenkii iyo maalinta iskhilaafkoodii oo ay iskhilaafaan, midna waa imaana, midna waa tega, mid baa gaabana, mid baa dheeraana, mid baa qabow ah, mid baa kulayl ah, saas oo kale isu khilaafaan, iskhilaafka dhexdiisa waxaa ku sugan. Walfulki dooniyaalkii dhexdooda waxaa ku sugan, iminka jamca baa looga jeedaa. Walfulki dooniyaalkii dhexdooda waxaa ku sugan, allatii dooniyaalkii tajrii socota, filbaxri baxriga badda dhexdeeda socoto, bimaa shay la socoto, yanfacu nnaasa dadka anfacay la socoto. Maraakibtan waaweyn iyo dooniyaalkan badda socoto wax dadka anfacay la socdaan oo maanta aan lagu qaadi karin xoola ama dayuurado iyo waxaas aan lagu qaadi karin, magaalo idil bay rarayaan. Kolkaasay baddaa dhex socotay dhanka kale u tallaabinayaan, wax dadka anfaca iyay la socdaan, baddaasay dhex socdaan biyahaas. Waa cajaa'ib wey. Ilaahay baa dadka ku ilhaamiyey in badaha loogu shaqaysto dooniyaalkaas, waxa dadka anfaca la socoto oo badeecadii iyo wax kasta weeyaan. Wamaa shay fiigii waxaa ku sugan anzala Allaahu Ilaahay soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa oo nooleeyey, bihi biyahaasba, alarda ardada oo ku nooleeyey, min bacdi mowtihaa dhimashadeeda bacdigeed oo ku nooleeyey, oo wabatha firdhiyey, fiihaa ardada dhexdeedana, min kulli daabbatin tu tukubaysa kulligeed, naf tukubaysa kulligeedna oo ku firdhiyey. Iyo wa tasriifi riyaaxi dabeesha gedgedinteeda waxa ku sugan, gedgedinteeda kolba dhinacay kaaga timaado, kolay waqooyi kaaga timaado, kolay bari kaaga timaado, kolay koonfur kaaga timaado, kolay galbeed kaaga timaado, kolay adag tahay, kolay fududdahay, kolay yani kulushahay, kolay qabowdahay, intaba way leedahay. Dabeelaha gedgedintooda waxaa ku sugan, iyo wasaxaabi daruurtii dhexdeeda waxaa ku sugan, almusakhari ee la sakhiray, bayna asamaa'i waalardi ardada iyo samada dhexdooda la sakhiray oo meesha cidlada iska socda. Intaasoo idil waxaa ku sugan la aayaatin calaamooyin baa ku sugan ee tusinaya Ilaahaygii abuurtay ifkaani intii la doono inuu awood leeyahay, intii la doono inuu cilmi leeyahay, inuu Ilaahaygaas ilaah lamida uusan jirin. Maxaa yeelay inta hadda aan soo sheegnay isaga maahay wax kaloo samayn karaa ma jiro. Waxaas haddii la fiirfiiriyo calaamooyin baa ku sugan Ilaahay inuu waaxid yahay dadka tusinayso. Walidaalika taas waxay ku tusinaysaa Ilaahayna inuu ilaah waaxid ay yahay. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa. Haddaad rabtid adilada ku tusinaysana inta aan soo sheegnay baa ku tusinayso. Samadan iyo ardadan abuuristooda iyagoon jirin la abuuray koo weeya, iyo habeenkii maalinta iskhilaafkooda laba, dooniyaasha badda socda oo dadka wax anfacaya la socda saddex, waxa Ilaahay soo dejiyey samada ka soo dejiyey oo biyaha ah oo dhulka ku nooleeyey waa afar, iyo waxa Ilaahay oo ku firdhiyay dhulka dhexdiisa oo maal makhluuqaad oo ku abuuray waa shan, iyo dabaysha gedgedinteeda waa lix, iyo maanta ma arkaysa daruurtii bayna samaa'i wal ardi lagu sakhiray. Intaasoo idil waxaa ku sugan calaamooyin lagu garto Ilaahay calaa kamaali qudratihi tacaala wa calaa kamaali cilmihi tacaala wa calaa kamaali sifaatihi lagu gartaa la jirto oo inuu isaga waaxid yahay lagu garanayo. Liqowmin qowm bay aayad ugu sugan yihiin, qoomkoo yacqiluuna caqli lahu caqligooda ka shaqaysiiyo oo fiiriya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah isla markaas waxaasoo idiloo aayado ah oo Ilaahay waxdaanihiis tusinaya iyadoo ay jiraan iyaa dadka haddana qaarkood shirki sameeya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yatakhidu samaysta min duuni illaahi Ilaahay ka sokow andaadan kuwa andaad ahoo Ilaahay ku fil ah, yacni kuwa shuraka ah samaysta wey. Andaad waa jamcu niddin, waan soo marnay. Nidki waxaa la yidhahda qofka adugu kugu filka ah oo kula tartamayo oo ka garab joogo, waxaad samaysid oo kale samayn karo, waxaad bi'isidna hagaajin karo ayaa la yidhaahdaa. Kolka asnaamtan iyo waxyaalahan ay samaysteen Ilaahay nid uma ahoo nid uma noqon karaan, laakiin iyaga lagu kajimaya maadaama ay yidhaahdeen waa ilaahyaal. Waxaa la yidhi war waxaadba samaysaan wax Ilaahay uu nid ah oo ku fil ah oo garab taagan iyaaba samaysaan baa la leeyahay. Yacni asnaamtan un baa loo jeedaa iyo waxyaalahan ay samaysteen oo Ilaah ka dhigteen. Min duunillah Ilaahay ka sokow andaadan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ku fil ah oo asnaam ahoo garab taagan samaystay, kuwaasoo yuxibbuuna jecel Hum asnaamtaasi jecel ka xubbillaahi, Ilaahay jecelkiisa oo kale. Asnaamtu way jecel yihiin ka xubbillaahi. Xubbillaahi waa masdarun mudaafun limafcuulihi wey. Faacilku waa iyo ama waa iyagu ama waa mu'miniinta. Sida yani waa maxay ka xubbillaahi, Ilaahay jecelkiisa, sida Ilaahay u jecel yihiin bay u jecel yihiin. Yacni asnaamtaas jecelkoodii iyo Ilaahay jecelkii agtooda waa isku mid, ma kala dheero. Saas oo kale u jecel yihiin. Ilaahayna way jecel yihiin, isaga samadii ardada abuuray leeyihiin, kuwaana way jecel yihiin. Ama ma aha mu'miniinta wey faacilkeeda. Ka xubbillaahi, Ilaahay jecelkiisa mu'miniinta ay jecel yihiin, sida mu'miniinta Ilaahay ay u jecel yihiin sidaas oo kale andaadi ay u jecel yihiin asnaamta iyaguna. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo ashaddu adeyg badan xubban jaceylka lilaahi, Ilaahay la jecel iyaga adeyg badan. Ilaahay mu'miniinta way jecel yihiin, iyaguna asnaamtooda way jecel yihiin. Haddii laisbarbar dhigo, jaceylka mu'miniinta Ilaahay ay jecel yihiin baa ka xoog badan. Sababta waa maxay? Mu'miniinta markii wanaag joogo iyo markay dhibaato joogtoba rabbigooda kama tagaan, isaga unbay ku eg yihiin. Baynamaa nimanka gaalada ah markii ay wanaag joogo, barwaaqo ay joogtona, asnaamtay caabudaan. Markii dhibaato ay timaadona way ka tagaanoo Ilaahay bay u caabudaan, Ilaahay bay u cararaan. Ilaah adugu wax noo qabo, kuwan waqtigay wax qaban jireen waa lasoo dhaafay, saasay odhanayaan. Kolka maadaama marna ay ka tegayaan marna ay caabudayaan, waxaa jaceylkooda xoog badan yahay mu'miniinta ama marna rabbigooda aan ka tegaynin. Kolka waa yacni Ilaahaygiina waa midoo aayadahaasaa u daliil ah. Isla markaa sidaa ay tahay, aayaadka iyagoo lahay iyo kuwo kale asnaam ay samaysanayaan. Kolka cadaabka aakhare sugaa la fiirin yaa la sheegaya. Walow yaraa hadday ogaadaan, bimacnaa alcilmi wey. Walow yaraa hadday ogaadaan aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, waa kuwa Ilaahay keyrkii ilaahyaal samaystay weeye, hadday ogaadaan id waqti yarawna ay arkayaan, ay arkaan alcadaaba, cadaabka ay arkaan, markii cadaabka ay arkaanoo isha ay saaraan, haddii ay ogaadaan ana alquwata quwada awoodda lilaahi, Ilaahay inay u sugnaato jamiican dhammaanba, isaga keligii inuu awood leeyahay oo qofkani haddii la ciqaabayn isaga unbaa ciqaabi kara, haddii thawaab la siinaya isaga unbaa thawaab siin kara, wax kaloo dhaqdhaqaaqi karo wax qaban karaa ma jiraan oo awood leh. Haddii markaas sidaa ay ogaadaan wa ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi shadiidulcadaabi, cadaabkiis kii oo adeeg badan yahay inuu yahay ay ogaadaan, markaasi loodu waa la gooyey jawaabkeeda. Loodu jawaabkeeda waa la gooyaa markuu arrin khatar ay tahay. Waxaa la leeyahay markay cadaabka arkaan, hadday ogaadaan awoodda maanta Ilaahay keligii inuu iska leeyahay, inuu isagana cadaabkiisa adag yahay, hadday ogaadaan maxaa dhici lahaa wey maalintaas? Wax lala yaabo meesha dhici lahaa wey. Siduu wejigooda u xun yahay, ilaahyaalkooda siday waxba u tarayn inay ogaadeen, siday meel cidla ay u taagan yihiin. Waxaa doonta dhe adag, wixii qalbigaa ku soo dhaca oo meesha aad keeni kartid jawaab ka dhigo. Likay yadhaba alcaqlu kula madhabin mumkinin yaa loo xadfaa. Walow yaraa hadday ogaadaan aladiina kuwii dalamuu dulmi faliyo shirki Ilaahay shirki u sameeyey, id waqti hadday ogaadaan yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkaan, waa maalinta qiyaamo oo jahannamo ay arkaan, hadday ogaadaan ana alquwata awoodda maalintaas lilaahi Ilaahay inay u sugnaato jamiican dhammaanba oo wax awood la jirin asnaamtooda iyo wixii kaloo idilba, wa ana Allaha Ilaahayna shadiidulcadaabi, cadaabkiisa kii adag badan yahay inuu yahay, markay ogaadaan maalintaasi way quusan lahay, way quusanayaan wey. Ama welwel iyo welbahaari bay dhimanayaan, waxa doonta dheh. Id waqti hadday ogaadaan, id yarawnada ka bedelo, id waqti hadday ogaadaan tabara'a ay beri noqdaan aladiina kuwii utubicuu la raacay ay beri noqdaan min aladiina itabacuu kuwii raacay iyagu u sacbinay ay ka beri noqdaan. War inagu idiinma lumininaana soo daba soconina, idinkaa isluunshay bay odhanayaan. Anagu maxaad anu eedda noo saaraysaa? Kuwii laga dambeeyey ee madaxda ahaa ee shirkiga u madax kacay, baadilka u madax kacay, iyay waxay leeyihiin Ilaahayo kuwaas na daba socda waxba ha naga saarin. Id waqti tabara'a ay beri noqdaan aladiina itubicuu kuwii la raacay oo madaxda ah ay beri noqdaan min aladiina itabacuu kuwii raacay iyaga u sacbinay ay ka beri noqdaan oo yidhahdaan Ilah inagu ma luminin, iyagaa lumay ay yidhaahdaan. Wa ra'awul cadaaba iyagoo cadaabka arkay, markay cadaabka arkaan ay sidaa ugu beri noqdaan oo wataqatacad ay googo'do bihim Taabiciintii iyo matbuuciintiiba ay googo'do, al asbaabu sababihii laiskugu kaalmayn jiray, wax laiskugu qaban jirina ay googo'aan, sababihii ka dhexeeyeyna way googo'ayaan. Markay adduunka joogeen waxaa ka dhexeeya sababayo fara badan. Diin baa ka dhexaysay, waxaa ka dhexeeyey qaraabanimo, waxaa ka dhexeeyey xididnimo, waxaa ka dhexeeyey dano kale oo fara badan. Asbaabtii laisugu kaalmaynaya ee wax laisugu tarayo idil maalinta way googo'aysa. Ma jirta, nin walowba waa isaga ee naftiisa wey maalintaas. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu ay ka beri noqdaan maalintaas hadday ogaadaan arrinkaas aan soo sheegnay, oo wara'ow ay arkeen isla markaasan alcadaaba cadaabka ay arkeen kuwa taabiciinta iyo matbuuciintaba, oo wataqatacat bihim alasbaab iyo asbaabtii laisku xiriirinayay ay la googo'do maalintaasi hadday ogaadaan ana alquwata lilaahi jamiican wa ana allaha shadiidu alcadaabi, hadday ogaadaan maalintaasi wax shay cajiib le baad arki lahayd, wejigoodu waxunbaa ka muuqan lahaa wey. Wa qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii ittabacuu wax raacay, waxay odhanayaan low anna lanaa anaga maynoo sugnaato karatan celin adduunkana loo celiyay maynoo sugnaato. Waa kuwaani kuwiina lunshay maanta way naga beri noqdeen, waxay yidhahen anagu ka beri baanu nahay, waa kuwaana leh oo bannaanka noo tuuray, maa anaga hal maana la celiyo, hal mar adduunka maana loo celiyo oo kolkaa aan soo rumayno oo ilaahay jidkiisa aan haysanno oo markaan aakhara nimaadno kadib, markaa kadib aan aakhara nimaadno inagoo mu'miniin ah, fanatabara'a kolkaa aan beri noqon anaguna minhum kuwan matbuuciinta aan ka beri noqon, kamaa sidii tabara'uu ay u beri noqdeen minaa anaga xaggay ugu beri noqdeen maanta, anagoo markaas aan ugu beri noqono, taas maan helnay leeyihiin. Xaggee laga helaya? Yacni waxay leeyihiin hal mar maanala ceshi kuwaan aan ka ciilbeelna, maxaa yeelay intaan soo rumayno ilaahay anagoo toosan aan aakhara nimaadno iyaan anigu odhan lahay war beri baan idinku nahay iyaan odhan lahayn, sida maanta iyagu noogu beri noqdeen, taas oo kale maan helnay odhanaya. Laakiin xaggee jirta celin? Kadaalika sidaas oo kale yow yuriihim ullaahu ilaahay oo u tusaa acmaalahum kuwii gaalada ahaa taabiciin iyo matbuuciinba acmaashooda oo u tusaa xasaraatin iyadoo qoomamayaal ee acmaashaasi calayhim korkooda qoomamayaal ku ah. Ha midba midba ku calaacalaya, midba midbuu lacnadaya, kolka waa aan qoomamayaal wey. Kadaalika tusintaas oo kale hadda aan soo aragnay yuu yuriihim ullaahu ilaahay oo tusaa kuwii taabiciinta iyo matbuuciinta iyo mushrikiinta ahaaba acmaalahum acmaashooda oo tusaa xasaraatin iyadoo qoomamayaal ah calayhim korkooda qoomamayaal ku ah. Waxa weeye saddex mafcuul bay qaadatay iyo tusaa oo ogeysiiyaa, ama ma ahe haddii laba mafcuul qaadatan xasaraatinta waad xalaynaysaa. Wamaa hum iyagu ma aha kuwaas mushrikiinta ee taabiciinta iyo matbuuciinta bikhaarijiina kuwa baxa ma aha min annaari naarta kuwii ka baxa ma aha. Yaa ayuhannaasu dadow, halkan laga bilaabo waxaa la galayaa axkaamtii, axkaam baa la galayaa, axkaamtii lagu dhaqmayay. Yaa ayuhannaasu dadow, kuluu cuno mimaa shay xaggii wax ka cuno fil ardi ardada ku sugan, xalaalan xalaal xaal uu yahay, tayiban xaal uu yahay kii dayib ahoo wanaagsano oo nafci idin leh, oo walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaydaani shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, inuu idin yidhaahdo war waxan waa xaaraan iska dhaaf, kani waa xaaraan iska dhaaf. Ma arkaysa waxbuu xaaraantaynaya, waxbuu idinka reebaya ma aha. Ilaahay baa idin abuurtay, waxa ardada ku yaalan idinkaa laidin abuuray, waa idin xalaal maadaama oo tayib yahay oo nafci leeyahay cuna. Walaa tattabicuu khutuwaati shaydaani shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina inaad qaar xaaraantaysaan oo naftiina aad ka xaaraantaysaan. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin wey, waxyaalaha ay samaysanayaan shaydaanka tallaabooyinkiisa wey. Innahu shaydaanka caduwun cadow wey lakum idinku cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawanimadiisa ay caddahay, cadaawanimadiisa waa iska caddahay. Inamaa ya'murkum wuxuu idin faraa un shaydaanka bisuu'i xumaan ubuu idin faraa, iyo walfaxshaa'i xaaladda foosha xun. Tan hor waa caam, xumaan oo idil weeye. Faxshaadan waxaa lagu ridayaa xumaanta xaddi dhaafka ah ayaa lagu ridaa, iyo walfaxshaa'i xaaladda foosha xun oo usii daran iyuu idin faraa. Bisuu'i xumaan buu idin faraa, wax alle wixii macaasi ahoo qabaa'ix oo idil wey, iyo walfaxshaa'i tan sii foosha xun iyuu idin faraa, waxyaalaha sii foosha xun oo lagu yacni maanta markaas lagu halaagsamo iyuu idin faraa, waxay doonaan ha ahaadeen, hadday zino tahay, hadday khamro tahay, haddii tahay ilaahay loo shariik yaal. Wa an taquuluu inaad tidhaahdaan buu idin faraa cala allahi ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaanad ogeyn, oo waxaan ilaahay ba xalaaleeyey, waxaan ilaahay ba xaaranteeyey, waana been. Kolka saddexdaa shay buu yaqaanaa. Bilfaxshaa'i buu faraa kow, suuqna wuu faraa laba. Ilaahay waxaanad ogeyn inaad ku tidhaahdaan oo waxaan isaga xalaaleeyey, waxaan isaga xaaranteeyey, oo iyagoona cilmi u haysanin. Taas oo kalena Saddexdaas iyuu idin faraa. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum kuwaas mushrikiinta haddii lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala allah, war Ilaahay wuxuu soo dejiyey raaca, iska dhaaf shaydaanka tallaabis haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdeen bal Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaan raacno iskaba dhaafa, nattabicu waxaan raacaynaa maa shay baan raacaynaa alfaynaa aan helnay calayhi maaga korkiisaba aabaa'anaa aabyaalkay aan ku helnaan raacaynaa. War wixii Ilaahay soo dejiyey raaca haddii la yidhaahdo, wixii aan aabyaalkayaga korkooda aan ku helnaan raacaynaa, taasaan haysanayna bay yidhahdeen. Kolkaasaa waxaa la yidhi, waa loo jawaabay, waxaa la yidhi awalow kaana ma hadday ahaadaanna aabaa'uhum aabbiyaalkooda laa yacqiluuna kuwa aan caqli lahayn hadday ahaadaan, shay-an shayna aanan caqligooda ku fahmayn hadday ahaadaanna ma raacayaan oo waa wax lala yaabay. Walaa yahtaduuna kuwa aan hanuunayn hadday ahaadaanna ma raacayaan oo waa wax lala yaabay. Awalow kaana ma hadday ahaadaanna aabaa'uhum aabbiyaalkoodu laa yacqiluuna kuwa aan caqlinayn caqligooda ku fahmayn shay-an shayna caqligooda aan ku fahmayn, walaa yahtaduuna kuwa aan hanuunayn hadday ahaadaanna ma raacayaan, waa wax lala yaabay. Dadka ka hore waad raacaysaa, laakiin waa hadday hanuunsan yihiin, caqli haddayna lahayn aan waxbaba hanuunsanayn ma iska raaci? Waa sidee bal wixii dadkii hore aad ka soo gaadhay fiiri shaandhay, wixii aan xun ha ku raacin, wixii wanaagsan ku raac. Laakiin iyagoo maan raacaya shar iyo khayrba haddaad tidhaahdid waad halaagsamaysaa. Kolka kuwii kaafiriinta weli lahaya mushrikiinta ahaa, wamathalu aladiina kuwii xaalkooda, wamathalu daaci aladiina kafaruu kuwii kufriyey ee hadda aan soo sheegnay xaalkooda kan u yeedhaya xaalkiisa, wamathalu daaci aladiina kafaruu kuwii kufriyey hadda aan soo sheegnay kan u yeedhayo diinta ugu yeedhaya xaalkiisu ka mathali aladii kii xaalkii buu lamid yahay yanciqu u dhawaaqaya bimaa shay u dhawaaqa laa yasmacu aan waxba maqlin oo maqal oo wax fahmid ah aan lahayn nin u dhawaaqay yuu lamid yahay, ilaa ducaa'an u yeedhidda iyo wanidaa'an dhawaaqa maahe. Wamathalu daaci aladiina kafaruu kuwii kufriyey kan u yeedhaya xaalkiisa ka mathali aladii kii xaalkii buu lamid yahay yanciqu qaylinayaan leeyahay, dhawaaq maaha, yanciqu qaylinayo bimaa shay u qaylinayo laa yasmacu aan waxba maqlayn. Ari buu la joogaa, ariga hadalkaaga ma maqlaya, ma fahmaya. Maqalka waxaa loo jeedaa maqal fahmid ku saabsan. Ari baad maanta shi aad leedahay, waxaad leedahay ma fahmayo. Haddaad maanta idinla hadlayso tira waryaa ariyo halkaa mar, halkaa mar, halkaasa daaq ku yaalla, halkaasaa fiican, halkaasa biyaha kaa xigan, maanta haddaad leedahay hadalkaagaas ma maqlaya ariga. Ninka ariga saa ugu dhawaaqaya oo saa ugu caqli celinaya yuu lamid yahay buu. Ninka kaafiriintaas oo kale u caqli celinayay wuxuu lamid yahay nin ku qaylinayo kuwa aan waxba maqlaynin oo waxba aan fahmayn oo xoolaha raac yuu lamid yahay. Bimaa shay u qaylinayo laa yasmacu aan waxba maqlayninoo waxa loo sheegayo oo fahmaynin, ilaa ducaa'an u yeedhid iyo wanidaa'an dhawaaqa maaha. Iminka maanta idil haddaa ari ku qaylinaysid, dee inaad u yeedhaysid wuu maqlaya, inaad u dhawaaqaysana wuu maqlaya, laakiin wixii ma fahmaya samcigiisa? Maya, ma fahmayo. Kolka waxa weeye nin arigaas u qaylinayo oo ariga dhawaqaaga dhegti baa kaga dhaca, u yeedhadaadan dhegti bay ku dhici, laakiin ma fahmayaa, ma samcigi ma leeyahay? Maya. Kolka ninka kufaarta u yeedhay waa saas oo kale. Summan kuwa dhegala wey oo dhegahooda xaqa ma galo, wa bukmun kuwa afla weyn afkooda inay xaq uga dhawaaqaan kuma karaan, wa cumyun kuwa indhala wey ay sidaa yihiin. Kolka nimanka kufaarta ninka hanuuninaya waa sidaas oo kale. Weli iyagii baan hadal haynaa. Kolka waxaa leeyahy kuwa caynkaas oo kale ah ma arkaysaa, waxaa leeyahy war ka joogo shaydaanka sidaa idin galay, Ilaahay wuxuu idin xalaaleeyey cuno. Haddana mu'miniintii baa lala hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, kuluu cuno min tayibaati maa rasaqnaakum wixii aan idinku arsaaqnay kiisa waa wanaagsana dayibaadkan dayibka oo nafciga leh cuna. Washkuruu shukriya lilaahi Ilaahay ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa caabudayay iyaahu Ilaahay keligii un kuwii caabuday haddaad tihiin, wixii oo idin xalaaleeyey cuno oo idinku arsaaqay kuna shukriya oo shukrigiisa ka soo baxa. Oo shukrigiisa waa maxay? Ilaahay waxaad ugu shukrisaa cibaadadiisa gudo, wuxuu ku fariyeel, wuxuu kaa reebay ka joogso.
Maxaa yeelay isagaa waxaasoo idil idin abuuray, arsaaqda isagaa idin siiyey, isagaa haddana maanta ma arkaysa waxaasoo idil isagaa idin hayo. Sidaa daraaddeeda cuna wuxuu idinku irsaaqay, isagana ku shukriya. Inamaa xarama wuxuu xarimay un calaykum korkiina wuxuu ku xarimay un almaytata, tan dhimatay idoon la gowracin dhimatay, taa unbuu idinka xarimay kow, iyo wadama dhiigga iyo idinka xarimay, dhiigga qulqulaya, dhiigga marka neefka la gowraca ka imaanaya dareera iyo idinka xarimay, dhiiggaasuu idinka xarimay. Kaasi lama cabbi karo, waa xaaraan, qof maanta ma siin kartid, xaaraan wey. Laakiin qofka dusha haddaad ka marmarisid mushkilo maaha, waa iska nijaasi, waad ka dhaqaysaa. Laakiin inaad cabtid amba aad cabsiisid xaaraan wey. Walaxmal khinziiri, walaxmal khinziiri doonfaarka hilibkiisa unbuu idinka xarimay. Wamaa shay buu idinka xarimay uhilla la gowracay oo dhawaqa kor loo qaaday bihi maagaba ligayriillaahi ilaahay khayrkiisa magaciisa dhawaqa kor loogu qaado lagu gowracay oo layidhi bismillaat, bismi fulaan, bismi fulaan, saas oo kale layidhi. Ilaahay khayrkii magaciisa wixii lagu gowracayna waa idinka xarimay. Waaba la gowracay, laakiin waxaa xaaranta keenaya xoolahan ilaahay baa iska leh, ilaahay baa dadka bani aadamka hoostiisa keenayo, bani aadamka ku intifaaca. Kolka daaqiisay cunaan ilaahay, biyihiisay cabbaan, adaana ku intifaaca. Kolka ilaahaygi sidaa kuu siiyey keyrkii inaad magaciisa ku gowracdaay caqiidadaaday waxyeelaysaa. Kolka sidaa daraaddeeda yaa loo joojiyey. Amaa kuwii u horreysay, kuwii kale aan soo marnay oo meytada iyo laxmulkhinsiir iyo waxaasi adayna kuu fiicnayn caafimaadkaaga iyo dantaada adduunka iyo caafimaadkaagayna u fiicnayn, kana caqiidadaadu waxyeelaya. Wamaa uhilla, wamaa shay buu idinka xarimay uhilla la gowracay bihi maaga bilghayrillah ilaahay khayrkii loo gowracay oo magaca ilaahay khayrkii maqa kale lagu xusay. Faman qofkii udira la dhibaato geliyo oo intaa iminka la xarimay afartaasa loo dhibaato geliyo, wuuba baahan yahay, bakti maayo wax kale ma hayo, dhiiggii maayo wax kale ma hayo, doonfaar maayo wax kale ma hayo, wax ilaahay khayrkii loo gowracay maayo wax kale ma hayo, naftana way ka baxaysaa. Kaas ma arkaysaa waa u xalaal, haddii wax kale oo waayo waa u xalaal. Faman qofkii udira la dhibaato geliyo oo afarta aan soo sheegnay midkood loo dhibaato geliyo hayra baaqin ku gardaran kheyrkii xaal uu yahay, oo gardarradaa maxay ka imaanaysaa? Isaga oo helaya wax kaloo xalaal ah iyuu kuwaan cunay, waa baahan yahay, waa bisti xalaal buu heli karaa, kolkaasuu cunay, waa baaqi. Macmacaansiiba uu cunayaa oo waxa isaga kolkaa agtiisa yaalla iyuuna jeclayn, walow xalaalba ha ahaadee, oo kana ugu fiican, waa baaqi. Nin kaloo bistiisa oo sidiisa oo kale ah iyaa iyuu ka xoogay, iyuu ka xoogaya, waa baaqi. Intaasoo idil waa baaqi wey. Walaa caadin iyo ku xadgudbo keyrkii xaalo uu yahay. Xadgudubkana waa maxay? Waa in intii isaga kolkaa oo dantiisa ku jirtay maa in kale waa inuu cunaa. Yani waxaa la rabaa sida shaaficiyada ay qabtahay inta nafta u soo celisa unbaa loogu unbaa ayaa loo saamaxaya. Afarta aan soo sheegnay inta nafta celisa iyuu ka cunaa, in kale kama cuni karo, kolkaa caadi buu noqonaa, nin xadgudbay iyuu noqonaa. Culammada qaarna waxay leeyihiin waa ka dhergi karaa, intuu ka dhergi in ka badan iyuu caadi ku noqonaa, maadaama oo gaajaysan yahay ha iskaga dhergo, waxaas wixii dhergiisa ka badan waa xadgudub. Qaarna waxay leeyihiin intuu ka dhergo weliba hadduu jidka si oo aan wax kale aanu jid ku haysanayn waa si sahay waa ka qaadan karaa, wixii uu ka dhergay sahayda oo ka qaatay wixii ka badan baa xadgudub ah. Intaba culammadu way sheegaan, laakiin shaaficiyadu waxay ku gaabsanaysaa inta nafta u soo celisa keliya, wixii ka badan waa xadgudub. Faman idura qofkii loo dhibaato geliyay afarta aan soo sheegnay hayra baaqin ku gardaran heyrkii xaal uu yahay oo daalim ah, muxuu daalim ku noqonayaa? Kana macmacaansanaya wixii xalaasha agtiisa yaallay bay naftiisa rabin, ama ma ahee nin kala yuu ka xoogayaa oo sidiisa oo kale ah, ama ma ahee waxa weeye arrinta yacni wuxuu daalim ku yahay kani wuxuu haystaa maanta ma arkaysaa intii la rabay saddex shayba yuu baaqi ku noqon karaa: inuu macmacaansi u cunayo, iyo inuu xalaal haysto oo necba yahay oo tan kan uga macaan yahay, iyo inuu nin kale ka xoogo oo sidiisa oo kale ah. Intaasuu baaqi ku noqonaa. Walaa caadin ku xadgudbay heyrkii xaalo u yahay, intii isaga kolkaa oo daruuriga ahayd ma in kale oon isu xadgudbin heyrkii xaalo uu yahay, ninkii sidaas oo kale ah fa ina allaha ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan wey dembiga, raxiimun oo naxariista oo kaas ilaahay waxba uma haysto, waa iska cuni karaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.